Wasiirka wasaaradda ganacsiga iyo dalxiiska ee Somaliland oo ay weheliyeen wasiir ku-xigeenka wasaaradda iyo agaasimaha guud ayaa maanta magaalada Hargeysa ka daafuray dib u eegista qorshaha wasaaradda ee sanadkii dhammaaday ee 2023 iyo sidoo kale qorshaynta qorshaha wasaaradda ee sanadkan 2024. Waxaana munaasabadani oo ay kasoo qayb galeen agaasimayaasha waaxyaha, madaxda qaybaha, shaqaalaweynaha iyo sidoo kale la taliyayaasha wasaaradda halkaasi lagu soo bandhigi doonaa inta uu socdo kulankani waxyaabihii u qabsoomay wasaaradda ganacsiga iyo dalxiiska ee Somaliland sanadkii galbaday ee 2023 iyo sidoo kale qiimeynta iyo dib u eegista caqabadihii ka hor yimiday wasaaradda ganacsiga iyo dalxiiska ee Somaliland. Sidoo kale kulankani ayaa inta uu socdo waxaa lagu soo bandhigi doonaa islamarkaasina laysku dubaridi doonaa qorshayaasha waaxyaha wasaaradda ganacsiga si loo mideeyo safarka horumarineed ee wasaaradda ganacsigu ay gelayso sanadkan 2024. Ugu horeyn waxaa kulankani iyo ahmiyadda uu leeyahay ka warbixiyey agaasimaha waaxda qorshaynta ee wasaaradda ganacsiga iyo dalxiiska ee Somaliland.
Ujeeddada guud ee shirkeennani waxa uu daaran yahay saddex arrimood. Lamber 1, shirkeennani waxa weeyaan dib u eegista guulaha wasaaradda ganacsiga, iyadoo aynaan eegaynin qorshe aynu dejisanay sanadkii hore. Sanadkii hore ee lasoo dhaafay wasaaradda ganacsigu maxay guulo gaadhay? Waa mowduuc aynu doonayna shirkeennan maanta inaynu kaga jawaabno. Waa qodobka koowaad. Labo, shirkeennani ujeeddadiisu waxa ay tahay qiimaynta iyo dib u eegista sanadkan bilowgiisii kii hore waxa aynu samaynay qorshe aynu nidhi waxaynu doonaynaa sanadka 2023-ka Disembar 31-keeda marka la gaadho inaynu waxyaabaha qabsoonno. Taas baynu laftirkeeda isqiimaynaynaa oo aynu isweydiinaynaa, maynu ahayn kuwo ka jawaabaya qorshihii ay dhigteen. Saddex, shirkeennani waxa uu daaran yahay in aynu waddadii iyo tubtii aynu ku shaqayn lahayn sanadka 2024-ka aynu dejisanno, oo waax walbaba ay soo bandhigto qorshaheeda si ay u noqoto safarka aynu bilaabayno January ee ku eg Disembar 31-keeda 2024-ka inuu maanta shirkeennan ka soo baxo. Sidoo kale waax walba si gaar ah wixii u qabsoomay sanadkii horena ay soo bandhigto. Ujeeddadaasaynu maanta iskugu nimidnay. Shirku marka uu inoo dhammaado waxa ka soo bixi doona shirkeenna natiijooyin baa ka soo baxaya. Natiijada koowaad ee ka soo baxaysa waxa weeyaan wasaaradda ganacsigu sidii ay u shaqaynaysay sanadkii lasoo dhaafay miyay ahayd sida ugu wanaagsan mise waxbaa inaga khaldanaa? Maxaa ay tahay casharada aynu ka baranayno sanadkan oo aynu sixi karno si aynu waajibaadka iyo mas-uuliyadda aynu waddanka iyo qaranka iyo dowladda uga mas-uulnahay aynu u hayno, maxaa aynu ka sii wanaajin doonaa? Natiijadaas baynu rabnaa iyo inaynu isqiimayno qiimayn dhammaystiran inuu shirkeennan ka soo baxdo.
Dhankiisana agaasimaha guud ee wasaaradda ganacsiga iyo dalxiiska ee Somaliland Cabdirashiid Ibraahim Sheekh Cabdiraxmaan oo kulankaasi ka hadlay ayaa ka warbixiyey kulankani dib u eegista qorshaha wasaaradda ee sanadkan 2024.
Laba ujeedo un baynu runtii leenahayoo ta koowaad ay tahay inaynu shaqadeennii dardargelinno oo sidii aynu u shaqaynaynay sanadkii 2023 inaynu dib u eegno, dabeeta markaa aynu ka fikirno sanadkanna sideynu shaqadii usii wanaajinaynaa, shaqatii hore ka wanaagsan sida aynu u qabanayno, wixii inoo ahaa xariiq aynu jeexanay sanadkii horena qaabkee ayaynu u fulinay, maxaa inaga qabyo ahaa, waa hehebaa u baahan in xoogga la saaro oo wax laga qabto ama la caawiyo. Sanadkan 24-kana sidaynu u fulinaa, u dhiganaa qorshe cusub iyo jid cusub, iyadoo weliba waddankeenna uu gaadhay milestones runtii fara badan oo wasaaradda ganacsigu iyo hay-adaha kale ee dhaqaaluhu ay muddo ka shaqaynayeen, oo ahaa in dalka aynu jaarka nahay ee Etoobiya in heshiis ganacsi lala galo, iminkana heshiis intii ka xoog weyn loo socdo in lala galo oo saameyn weyn ku yeelanayo wasaaradda ganacsiga iyo dalxiiska, si gaarana weliba dalxiiska aynu dalka aynu jaarka nahay uga wada shaqayn doono waayaha soo socda haddii la yidhaahdo. Sanadkii hore Qorshayaashii idinkaa laydinka dhegaysan doonaa waxyaabihii qabsoomay oo idinla joogaynaa. Waxaynu eegi doonaa markaa meelaha aynu u baahanay inaynu xoojinno. Intaa markaynu eegnana waxyaabaha aynu sanadkan xoogga saarayno ayaynu isla eegi doonaa, oo ay ugu horeeyaan siyaasadaha iyo xeerarka qabyada inaga ah ee inoo diyaarka ah, sida aynu sharci iyo ansixin ugu heli lahayn ayaa ka mid ah. Waxaa ka mid ah qorshihii aynu u samaynay waaxda xabkaha iyo faleenka oo muddo laga shaqaynayay, sidii aynu iyadana halkan iskula eegi lahayn una ansixin lahayn sanadka soo socda iyo sanadaha soo socdana markaa iyagana looga shaqayn lahaa.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda ganacsiga iyo dalxiiska ee Somaliland Muuse Ibraahim Yuusuf Salaf oo halkaasi ka hadlay ayaa waaxda qorshaynta ee wasaaradda ganacsiga ku bogaadiyey kulankani ay maanta soo qabanqaabiyeen.
Shirkan maanta wuxuu ugu weynay uu daaran yahay waa laba shaqo oo ah warbixinaha sanadkii 2023-ka oo ku salaysan qorshaheenii 2023-ka, maxaa inooga hirgalay, maxaa inooga qabsoomay, iyo qorshaha 2024-ka inaynu isla odorosno oo isla lafagurno oo isla axadhno oo runtii ka soo saarno qorshe dhammaystiran oo ah yoolka iyo maxaan ku dhahay targetka aynu runtii doonayno 2024-ka inaynu gaadhno. Markaa marka ugu horeysa waxaan doonayaa inaan u mahadnaqo madaxda wasaaradda ee ugu horreeyaan agaasimo waxiidada, saraakiisha wasaaradda, shaqaalaha runtii sidii hagarbaxa lahayd iyo howlkarnimada lahayd ee sanadkii 2023-ka ay usoo shaqeeyeen ee usoo dadaaleen. Aad iyo aad baan runtii ugu mahadnaqaya uguna bogaadinayaa. Sanadkan soo socdana Ilahay waxaan ka rajeynayaa in sanadkaa inuu isagana inoo hirgalo qorshayaasheena iyo nidaamkeennu iyo howlaha aynu kaanu fadhino, taasaynu Ilahay ka baryaynaa. Waxaan is leeyahay wasaaraddeenu waxay ka mid tahay wasaaradaha lafdhabarka u ah shaqooyinka qaranka iyo nolosha waddankaba. Sidaa darteed waxaan is leeyahay inaynu dadaallo oo aynu maxaan ku dhahdaayey waqti badan iyo tacab badan gelinaa waxay ina dhexalsiinaysaa inaynu adeeggaa iyo shaqada qaranka aynu hayno si wanaagsan u qabsoonto. Berigii hore waxaynu diyaar garoobi jirnay inagoo iska caadiya, laakiin sanadkan waa ka war haysaano ictiraafkiina de waa soo socdaayo, kolkaa tirada waa ku darsanaynaa. Kolkaa insha Allahu inaynu wasaaraddeedna waxay ka mid tahay wasaaradaha u ah halka la iskaga xidhmayo ee ay ugu hore waddamada kale ee ay ugu horeyso waddamadan iminka aynu dariska nahay, iyadoo ay jireen go'aamo iyo heshiisyo iyo wadahadallo horey noolagu socday ka hor intii aan MOU-gana dhicin, kuwiina sidiisii bay noogu soconayaan oo inoogu howlgelayaan.